Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa buskud aan inaba caadi ahayn, buskud aad iyo aad u jilcan, aadna u mac. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu ka qanciyo, like-ta noo saar, noo share gareeyo, waad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan ilaa dhammaadka iyo sidoo kusoo baxay. Waxaan ka sameeyey 3 xabo ukun ah. Waa ka badsan kartaa ukunta intaan. Sidoo kale kan waxaa waaye baking soda ama baking powder, midkaa heli kartid. Baking soda sidii baking powderha camal waaye. Sidoo kale caano, caanaha dhan ku qasiray, wax yar aan ka rabaa inaan isticmaalo, ama caano booraha isticmaaleysaa. Saliid yara inta ku haystaa. Subag hadaa rabtidna waa ku bedelan kartaa. Kanna waa sokor, wax yaraa ka isticmaali doonaa. Baaquliyaa soo qaatay. Ukunaa kusoo jibinayaa, 3 xabo ukun ah. Qiyaasta aa qasaysay ku xiran tahay. Buskudka maanta dubaayo waa nus kiiliyo wax yar. Marka waxaa waaye ukunta 3 xabo kaliya ka dhigayaa. Haddaa kiilo dubaysid ukunta waa ka badsan kartaa intaas. Waa kaasaa. Kadib waxaa kusoo darsanayaa saliid. Saliidaas oo iyadana qiyaasteeda kooban tahay, wax yar waaye, baaquligaasi ku jirtaa. Sidoo kale caanaha kusoo darsanaya isla baaquligii saliidda. Sidoo kale sokor ayaa kusoo darsanaya, ma badno sokorta, waa ka ilaalinaya. Waxaan kaloo kusoo daray baking soda. Baking sodaha qaadada afkeeda hore oo buuxda waaye. Kadib waxaa waaye intaana isdhex gelinaysaa, si fiican iskugu qasaysa sokorta iyo caanaha iyo saliidda si isku dhexgalaan. Waqtiyaa siinaysaa, aduu 2 daqiiqa camal ayaad qasaysaa. Waa ujeedaan qiyaastana step step aa idiin tusay, marka ha ka badanin. Waxaan ka hilmaamay vanilla ama carfiso. Haddii aa heli karin vaniladan, waxaa ku darsanaysaa heelka midka shiidan ama qorfaha shiidan. Okay, waa isagana maxumo. Qiyaasta aan vaniilada ku daray wax yar waaye, adigoo qiyaastaas waa fur camal buuxo. Kadib intaasaa isku qasaysaa. Burka waxaa waaye nus kiilo iyo wax yar. Okay, kama badno intaas. Buskudkan waxaa waaye buskudka ciida ama caruurtaada u sameyso, intaa meel u dhigtid iskoolka ha u qaataan. Okay waaye. Waa kaasaa burka, asagana waa ii qiyaasan yahay. Waa ku qasaysaa, qaadaan soo qaatay, waa isdhexgelinaysaa. Kadib waxaa waaye tartiib tartiib ilaa uu ka adkaado burka saasaa ugu dareysaa. Saa ujeedinba hadda aada u jilcan yahay burkana, meeshuu yaalaa steel, waa kusoo darayaa. Asxaabta hadda markaan gacantaa la galayaa, waa xashayaa sababtoo wuu adkaaday. Si fiicana u xashaysaa, adee 1 daqiiqa camal, 2 daqiiqa siine. Hadduu kaa jilco burka waa kusii dareysaa, sacab sacaba ugu dareysaa. Hadda aada u jilcan yahay, buraa meesha i yaala inta hartay waa kusoo daray. 2 daqiiqa kadib waa kana asxaabteeda, markaa soo xashay burkii wuu adkaaday. Saxankan leh haddana waxaan rabaa inaan ku fidfidiyo. Okay, saasaan leeyahay. Hadduu uu iga fuur iga noqdana waxaa waa jaraya, mindiya ku kala jarayaa. Maanta waxaa waaye nashqad oo gaar ah ma jirto, just waxaa waaye buskud iska normal ah. Yaryariiska waa channelkeyga wuu ka buuxaa, marka saas darteeda waxaan jeclaystay inaan saan un u sameeyo maanta. Marka waa kaasaa, sidii aduu iska cinnamon roll. Waa jarjaraysaa waana dubaysaa, waqti badanna kaama cunaayo. Laakiin buskudkan waa buskud yaryariiskii, buskud kackac yaryaraa. Haddaa rabtid yaryariisa ka dhigan kartaa, haddaa rabtidne saanaa ka dhigaysaa. Adoo nashqad ma diidayo, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Ani laakiin yaryariiska wuu ka buuxaa kanaalkeyga, marka saas darteeda ayaan maanta jeclaystay inaan u weynweyneeyo. Hadda waa kaasaa asxaabta, asaga dhan sidaabaa kusoo wadi doonaa insha Allah. Wayna isu soo laabanaynaa. Haddee saanaan rabaa inuu ii noqdo, saa ujeediinba, maasha Allah. Furfuurkaasaa rabaa maanta. Waa ujeediin qeybtii dhan waa soo dhameeyey asxaabteyda. Waqti kooban maleh. Waxaa waaya buskudkan haddaa jarjarti hore inay ka dubtid waa, haddii kale wuu khamiiraa, hadhowdi saliidii waxay noqonaysaa isuf, yani saliidda waa arki doontaa say noqonayso. Marka waxaa la rabaa inaa horey ka jarjartid, horeyna ka dubtid. Saliidii baa inta kusoo shubanayaa. Saa ujeediinba hadda saliidiyaa kusoo daadiyey. Dabkana waxaa waaye dab dhexdhexaad ha ahaado, dab xoogan ha ku dubin ama saliidii xoog u kari karin.
Haddii kale intuu dhaqso guduuto ayuu dhexda ceyrin ka noqon doonaa. Hadda waa kana, bismillaah, wayna dubeynaa. Saliidda xoog uma kulaanin, ee asaga dhanaa kusoo gurayaa. Kadib aan dabka u dheereyn doonaa, asxaabteeda. Waa kaasa. Buskudka haddaa aaxo 2 daqiiqa xataa ka badisid uu yaalo, inta uu dhaqs uu khamiira, waxaa ku jiro baking. Marka saliidda hadhowda way soo fuureysaa. Hadda kan xoog uma khamiirin, laakiin way soo fuurey ilaa heer waxaa gaaraya hadhowda buskudka aad dubi weysid. Sidoo kale qiyaasta oo leewita ma lagu daro, bakinka ku yareey, okay, ama baking sodaha ku yareey, ha ku badinin. Hadda waa kana, marba markii kasii dambe way sii guduudanayaan, waa sii gedgedinayaa, asxaabteeda. Taa idin sheegaya waatana fuurfuurka hadda saa-id maahan, laakiin hadhowda waxaa laga yaabaa sida xumbo camal inuu xoog usoo fuuro. Marka taas darteeda waxaan idin leeyahay jarjar horey ka dub, mana ku dhibaayo, si yaroo easy ayuu kugu soo kari doonaa. Hadda asxaabteeda, qeybtan waa qeybtii koowaad, saasaa ku wadaynaa. Qeybtii labaad iyo saddexaadna insha Allah waynu isku soo dhameysan doonaa. Balse buskudkan kasoo wardoona, aad buu u macyahay, aadna wuu u jilcan yahay, wuu ka duwan yahay buskudyada kale. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Hadda wuu noo karay, adii waxaan 2 daqiiqa dhameen camal u saarnaa. Hadda waa ka bixinayaa, idhidhibooya. Marka saas darteeda u isticmaalayaa miikahaas ujeedeen. Waa kaasaahe, saliidda nadiif, buskudka ma burburin, kaal iskaraa ku dhahay, maasha Allah. Qeybtaas kalena waa kusoo ridayaa insha Allah. Saa ujeediinba waa iska soo dhameysan doonaa, asxaabteeda. Hadda waa ujeediin, hadda inta yarta uu yaala arag, xumbaduu keenay. Inta yarta aan qaybta hore dubayo waaye. Yaa waxaan ku dhahay wuxuu ku fiican yahay inaa hal mar dabka gab saliidda lagu wada daadiyo, uu hal mar iska karo. Marka waa iska ilaalinayo inuu dabka iga daato, jugjugtaasaa ujeedaan, waa ku ilaalihooyaa. Marka asxaabteeda, qeybtana waxaa waaye markaan way kartay, waa kasoo dejinayaa, saa ujeediinbo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kaaliskaaragaan ku dhahay, easy as that. Alaabta xataa shaqo hadaa aadid yaa oo iskaabula tahay, intaa wax badan samaysatid ayaa caag weyn ku shubi kartaa ama kaloorad. Kadib waxaa waaye subixii laba xaba aa ka cunaysaa, dhag, waa baxee, shaqadaada iska aaday. Marka waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Qeyb kale ii dhiman, laakiin waa iska soo dhameysanayaa, wayna isku soo laabanaynaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabteeda. Hade waa kaasaa, sidan ayuu kusoo baxay buskudkii dhan. Qeyb kalena meesha ii taalaa, laakiin qeybtana saxankan yarka iska soo saartay. Waxaan ku dhahay sidan ayuu noqday isagii dhan, qurux, dhadhan macaan. Hadde wax kale ma dhihi karno, kackac ama buskut waxaa jeceshaa, okay, magac u bixi. Alaabtan choiceka adaa iskale. Hadaa rabtid korka caano macaana uga daadin kartaa, hadaa rabtidna waxaa sidiis ayaa meel ku dhigan kartaa, hadaad rabtidna sokorta mida shiidan ayaa korka uga soo daadin kartaa. Laakiin ani sokor iyo wax lamid eh ma kusoo daadinaya. Korka waxaan kusoo daadinayaa qumbaha shiidan, caraftiisa rabaa inay dhexda ka gasho, hadhow wax kalena wax kale uu noqdo. Soo tijaabiya leeyahay gabdhaheyga, u sameeya familkiina. Video gaaban waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Waxaa idin leeyahay dee like-ta nagu dhiirigeliya, like-tana loo saaro. Waqti baan soo gelinay, insha Allah noo share gareeya. Aadaa ugu mahadsantihiin intaad nala soo gaarteen. Qumbihii baa korka uga soo daadiyey, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Caraftiisa waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, jileec saa'id waaye. Hadda waa kaasaa, maasha Allah. Dhexdana si fiican uu uga karay, aadna wuu u jilcan yahay, balse aan aragno suu kusoo baxay dhexdiisa. Haddaa rabtid inuu dhexda ceeriin ka noqonin, saliidda xooga u karkarinin, dab dhexdhexaadna ku dub. Waa kaasaa, kanaa fiirinaynaa suu kusoo baxay. Maasha Allah, maasha Allah, waad ujeediin, doolsho doolsho camal waa isaga dhan, jileec saa'id ah waaye dhexdiisana. Kaal iska aragan ku dhahay. Soo tijaabiya videogan, hadduu idin qanciyo like aan lala dhaafin, dhiirigelin ayay noo tahay, noo share gareeya. Aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Insha Allah ciiddii ayaa noo soo dhow, waxaa noo bilowday barnaamijyadii ama cuntooyinkii ciidda. Waxaa idin leeyahay gabdho, dee na dhiirigeliya, like gareeya video, share gareeya. Kheyr iyo caafimaad ayaan idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.